Magaalooyinka iyo waddooyinka magaalooyinka dhexdeeda. Marka waxaan u soo gelay, horta waxaan ku bilaabayaa waddooyinkan magaalooyinka isku xidha oo ayaan ku bilaabayaa. Markaad dal ka degto, waxa horumarkiisa lagu gartaa in dalkaasu aad u horumarsan yahay waa waddooyinka. Waddooyinkiisa haddii aad u qurux badan yihiin, markaasaad garanaysaa dalkaas inuu yahay dal aad waddooyin qurux badan, waayo waddooyinkaa quruxda badan waxaa dul maraya baabuur qurux badan amba baabuurta ugu casrisan dunida. Markaa arkaysaa inuu kaga jiro dhaqaalaha xagga koowaad. Dadka wataana dee waa dadka ka sii fiican bay noqonayaan, dad dhaqaalo ladan weeyaan. Marka waxyaalaha laga sahamiyo weeyaan, waana kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladuhuna siday iskugu xidhaan waddooyinka ayuunbaa dowladuhuna siday u dhistaan waddooyinka, waayo dowladda dhexa ku shuqulle ayay ku shuqulle inay waddooyinka magaalooyinka isku xidho, oo inta badan waxa waa national waddooyinkaas. Runtii markaad dalkeena usoo noqdo Somaliland, waxaa waddooyinka doorkan aad bay u qurux badan yihiin. Markaad Berbera ilaa Hargeysa aad eegto, ilaa Kalabaydh, aad bay u qurux badan yihiin. Waddooyinkii casriga ee adduunkaabaad xasuusanaysaa. Xataa qaar waxaabad qofku shaah baaba ku dhex cabbi karaa isagoo wataa, sida iminka laga dhigayo heerka iyo calaamadaha sida loo taagayo iyo waxaasaa ka muuqda oo dhan. Kuwii caalamka ee waaweynaa dalalka hore maray ayaad aad u masan. Inkastoo waddooyin badan ay qabyo yihiin, oo waddadii maanta Burco ilaa Hargeysa toos isugu xidhaysa ay maanta qabyo tahay ama waba maba jirtaba taasi oo lama bilaabin islahaa Hargeysa amba lagu haya lama samayn. Boorama ilaa Saylac waddooyinkaasi inay la sameeyaabay ahayd. Weliba xataa iminka waddooyinkaasi waxaa laga sugayaa madaxweynahan iminka jooga intaanu xilka ka tegin inuu waddooyinkaa dhammaystiro, waayo madaxweyne galbeed waxaa laga yaabaa inay iminka doorkan ugu dambayso muddo dheer. Aad baan u salaxtaawley. Waxaa kale u soo gelayaa, waxaan u soo gelaya waddooyinka magaalooyinka. Waxaa ku shuqulay maayarada inta badan ama dowladaha hoose, inkastoo ay la dhisto dowladda dhexe oo aan arkayaba madaxtooyada aad ay dhistay waddada dhexe magaalada Hargeysa dhexdeeda, aan arkayo waddo wanaagsan ay tahay oo la ballaadhiyey. Waddooyinkaasina imika oo iyagana in jaamkana lagu kala yareeyo, ma taqaannaa, xaafadda cidhiidhiga, samxadda, isku talowga magaalooyinka dhexdeeda iyo xaafadaha iyo waddooyinka la sameeyo. Waayo imika oo kale waxa laga duway waddo fiican oo aad u qurux badan baan arko, bypasska oo Hargeysa hoosta ka martay oo laga duway, oo waddooyinka anigu aan ku hambaliyeynayo, waayo wixii fiican waa la hambaliyeeya. Waddooyinkan kale ee magaalooyinka dhexdeeda waa waddooyin fiican, si fiican baa loo wadaa. Imika wuxuu ii sheegay maayarka caasimaddu inuu 11 waddo wado Hargeysa gudaheeda, inkasta uu yidhi dadkaan aad cashuurta hadday aad ii soo bixiyaan, inkastoo nin walba iminka dadaalayo, wuxuu yidhi cashuurteena baan ku dhisaya oo 11 waddaan wadaa. Haddii wax ka badan yimaadaan dadka jeebadoodu inay soo bixiyaan guryaha, wuxuu yidhi waddooyin badan baa laga yaabaa inaan 20 gaadhsiiyo oo waddooyin badan ka wada. Maayarku igu yidhi way nagu badatay. Iminka maalintii dhaweyto bridgeka oo kale dee biyuhu uu qabanayey ciidda, biyo yar baa ka yimi. Dee in aadna weydiiso ma ahayn asage WHOdii ay ka shaqaynaysay xaggay qabatay? Haddii WHO waa la saaraa laygu yidhi, iyo wasaaradda caafimaadka in la weydiiyaabaa dhaamamkan iyo meelahan iyo caagadahan lale biyaha ka dhex dilaaca xanuunka waa taa. Marka iyada intaasaan kaga baxayaa. Waxa kaloo intaasuba kusoo, waxaa kaloo soo gelayaa saamaynta waddooyinka waa calaamadaha. Calaamadaha waxba iminka laygu yidhi iminka waddooyinkan iminka casrigaa la dhisay calaamadihii waxa laga dhigay bahalo yaryar. Bahalada yar waxa laygu yidhi reer miyigii baaba goosanaya bahalada baabuurta tilmaamayay. Iminka qoladii ka waddooyinka dhisaysa Dacarbudhuq degeni arrintaa waxay noo sheegay beri dhowtaan xaggaa tagnay, waxa looga taaglayay dadkii meelaha deganaa inay goosanaya calaamadii, waayo bir baa laga dhigay, waa signboardhada, waana tashilalka kala ilaalisaa oo kuu sheegaysa dee maalihii meeluhus ay kala duwan yihiin. Waxay yidhahdeen markaan ku dhajinno waxaan waayeynaa, marka dambe baa la waayayaa. Marka in dadkana laga wacyigeliyo, la yidhahdo dee shil ha sababina ayaa ahayd. Iyagu inkasta yidhahdeen waxbaanu ka bedelaynaa oo kaabadaan ku samaynayna. Xeerkii waddooyinkana waxaan filayaa Xeerka waddooyinka iyagana in waxaa wasaaraddu dib bay u horumarinaysay, waxbay ka bedelaysay. Waxaan u soo noqonayaa taraafiga. Iminka taraafigu magaalada Hargeysa waxa la asagaa jaamka abuura, taraafigaaba abuura, waayo gawaarida warta waddada bartankeeday ku joojinayaan, magaaladuba way kala xidhmaysaa. Taraafig yaraan baa jira. Inkastoo taliyaha ciidanka uu igu yidhi doorkana lama siinba waxaan ku soo kordhino oo nooguma jiro ciidan cusub. Aan ku yidhi taraafiga ku kordhi magaalada, waayo iminka waddada weyn iminka airportka ilaa soo gasha wax taraafiga ma taagna. Haddaad gaariga bartankiisa iska dhigato oo iskaga tagto, waxaa laga yaabaa taraafiba aanu iman. Taraafiguna aad buu u liitaa magaalada Hargeysa, iyagaaba abuura jaamka. Dadku 99% iyagaa kuu sheegaya. Taasaa kaga baxaya in xeerkaa waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidkana in la hoosgeeyo wey. Halkaasaa kaga baxaya. Wabilaahi towfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.